Dad dhexdhexaadiyeen waa la waayay. Waa Dharmendra. Hadiyadaas Hema Malini la guddoonsiiyey waxaa la socotay lacag aad u fara badan runtii. In lacagtii jeeg ahaana lagu siinaa adiga. Hema Malini meeshii ku oysay, gabadheeda meeshii ku oysay, markay banaanka usoo baxeen, marka warbaahinta waa iska taqaaniin. Maadaama adiga aad kasoo qayb gashay meeshaan, ma filaysay abaalmarintan? Ma ana filaynin, tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan, Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna, Ilaahu dhibka ka dulqaadoo dheef ugu bedel. Inta dhimatayna, Rabbiyow, Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey. Adiga ayaa arxamar raaximiina. Gefkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina, asxaabay. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo Bollywoodka. Maxaa ka cusub? Horta saddex qodobaan rabaa inaan idin sheego. Qodobka ugu horeeyo aan dul istaago. Waxaa jirto taariikh ay Indiya 10 sano kadib ay xusayso aktarada, madaxda, ciidanka, dhakhtarada, arday. 10 sano kadib way xustaa. Waa hay-ad iyo dowladda isku xiran, waxayna bixisaa abaalmaryo kala duwan. Shalayba waxaa la gaaray maalinta abaalmarinta. Adiga ma lagu dhahay abaalmarinaad leedahay, kaali qaado? Invitationa lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay kasoo qaybgalkaaga waa inuu muhiim, waa in aad kasoo qayb gashaa. Haddii cudurdaar uu jirana aad samaynaysid, inta aan la gaarin ka hore samee. Marka Indii waa iska taqaanaa, dadka qaar ma ka gaaraan inay tagaan, laakiin Hema Malini ayaa waxaa loo geeyey invitation card. Waxaa la yiri kasoo qaybgalkaaga waa inuu muhiim. Waa tahay, Hema Malini keligeeda ma aysan bixin. Marka waxay soo hor soo wadatay Hana Deol. Hana Deol waa gabadhaydi, soo maa? Okay, way wadatay, way tagtay meesha. Waa la baashaalay, xaflad weyn oo weliba internationala laga dhigay. Markii abaalmarinta dhexda ay maraysay, dhaqaatiiraa la siiyey, waxaa la siiyey madaxaa la siiyey, waxaa la siiyey ciidana la siiyey. Qaybta afaraad markii lasoo gaaray, waxaa la magacaabay aktarka caanka ah oo hadda nooleyn, Dharmendra, in abaalmarin la siin doono oona u gadoomaysa xaaskiisa Hema Malini. Hema Malini horta waa kacdi, way fadhiisatay, way kacdi, way fadhiisatay. Isdejiyaa la dhahay, marwo, ninkaaga maadaama uu geeriyooday, xaqan adiga ayaa iskale inaad u qaadid. Ma aysan filaynin. Waxaa lagu siiyey abaalmarin Dharmendra, aktarka weligiisa weligiisa aana dad shirkadda ku jiraan la dagaalin, oobi laga qorin oo saldhig aadin. Wixii mala abaal waa mala abaal, laakiin dowladda waxay u aqoonsatay nin nabadeed inuu ahaa. Waxaa la guddoonsiiyey hadiyad. Hadiyadda keliya ayay umalaynaysa gabadhayda xataa waa lagu tusaa, geesa ay taagan tahay ayadoo iska oynaysa inuu nin wanaagsan ahaa, wanaagiisana uu ku mutaystay hadiyaddan dowladda ay bixinayso iyo hay-adda. Hadiyadda markii ay gudoontay, waxaa la siiyey warqad caddaynaysa ninkaas inuu ahaa nin nabadeed.
Inuu ahaa nin weligiisa xataa saldhig uusana aadin, aan la geynin xataa. Dad waxaa la waayaa lagu yiri, guddiyaa la diray Dharmendra, qofkaasay is haysteen, ay wada doodayeen, ay wada dagaaleen, ay saldhig wada aadeen, amaba aad dad dhexdhexaadiyeen, waa la waayay. Waa Dharmendra. Hadiidaas Hema Malini la guddoonsiiyey waxaa la socotay lacag aad u fara badan runtii. In lacagtii jeeg ahaana lagu siinaa adiga. Hema Malini meeshii ku oysay, gabadheeda meeshii ku oysay, markay banaanka usoo baxeen, marka warbaahinta waa iska taqaaniin. Maadaama adiga aad kasoo qayb gashay meeshaan, ma filaysay abaalmarintan? Ma ana filaynin, tiri. Okay, abaalmarintii lagu siiyey marka waa lacag xadka ka baxsan. Sunny Deol joogo, Bobby Deol joogo, Esha Deol joogto. Sidee marka loo qaybin doonaa? Waxay tiri aniga war yaakhay, waxaa waaye marmar eedo aaday u wanaagsanaataa, mar lay xumaataa. Waxay tiri aniga reer Dool inkastoon ka mid ahay, weel wax lagu shubtiyaan ahay. Ugu horeen abaalmarintan inta hadda aan ka sheegayo, waxaan jeclaan lahaa inay ii yimaadaan Sunny, Bobby iyo weliba Ishaa, inay ii imaadaan oon walaalkooda ugu weyn oo booska aabbahooda u buuxiyey gacanta inaan ka saaro oo abaalmarintaasi uu sidii asaga doono inuu yeelo. Okay, taas waqtigaas macnaa ma noqon karto inay imaadaan, soo maaha? Way baxday. Bobby Deol, Sunny Deol, Esha Deol ay soo mareen saddexdooda. Guriga ayaa la isugu yimid. Qofka markuu ku weynaysto waa la weynaystaa. Markii la salaami kabacdi, markii wax la cuni kabacdi, yaa la yidhi, "Hey, arrintaana meeshaan taalaa." Sunny Deol wuu qiirooday, wuu ilmeeyey. Hooyo, uu yidhi, hooyo, maadaama adiga gacanta lagaa saaray, Bobby Deol uu yidhi, ma waxbaa ugu baahan tahay meeshaas? Mayuu yidhi walaal. Isha Deol uu yidhi, adiga iyo gabadha walaashayda ah lacagta meeshaas ku qoran iyo hooyadiina, saddex soo ma tihiinaa? Saddex meel u dhigta, idinka wada qaata. Isha inkastoo ay sabool ay tahay, aydana waxba aysan haysan, waxay tiri aniga qaybtayda hooyadayaan u daayey. Ahaanana waxay tiri anigana qaybtayda hooyaday ayaan u daayey. Hema way istaagtay, waxay tiri anigana qaybtayda waxaan hadda diyaar u ahay inta Dharmendra, inta qofood asaga uu xiriiri jiray oo wax siin jiray, dad buu iskool ka bixi jiray, ay tiri, dad baa raashin uu ka bixi jiray, dad baa kirada uu ka bixi jiray. Intaas ayaan rabaa anigana idinkoo raalli ah oo aan iswada wada socono in aan waxaas ku bixiyo, si asagana qabrigiisa ugu qaboobo. Intee qabri waaba la gubibe. Okay, marka abaalmarin waxaa jirta adiga aa filaysid, aad helaysid. Dharmendra intuu noolaa abaalmarintaas ma uusan helin, laakiin wuxuu ku helay samaantiisa. Marka waxaa la leeyahay Bobby Deol wariyaha eywa Bobby Deol markii Sunny Deol uu yidhi, walaal hee, lacagtaas ma waxbaa ka rabtaa adi? Saddex jeeroo jeestay, waa lagu soo celcelinaa video war kuwaanaa. Saddex jeeroo jeestay ama uu damac ugu jiray? Damac uguma jiro. Damac inaysan ugu jirin waxaan ku hayaa in Bobby Deol asaga qayb ahaantiisa intaasoo boqol oo kun oo koror inuu haysto. Filmaadka ugu dambeeyay hadda uu sameeyey ayuu ka faa'iiday. Kolley haddii ay wax damac jiri lahaayeen, wax kala soo bixi lahaa, laakiin Sunny Deol wuxuu yidhi hooyaday sida aniga aan ku fikirayay ayay samaysay. Waa sax, mararka qaar haddaa fiirisid Dadkii loogu talagalay inay wax samaantaas sameeyaan ma samaynayaan. Dad shaqa iyo shuqul aana ku lahayn ayaa samaynaya. Wuxuu yidhi waalidkayga dadka uu xariirinayay kolley aniga ma xariirinayo yidhi. Runtuu sheegay. Waxaa waajib inuu eeduu yidhi aniga iyo walaalkay iyo walaalahayga iyo familkayga dhanba aabba dadkuu xariirinaya inaan xariirino, wax aan siino, aan ogaano. Laakiin aniga isma ammaanayo yidhi, waan iloobay, laakiin hooyo ayaa isoo xasuusisay. Waxayna dhankaas u kaceen Gujraad iyo dhankan Banjaabi in ay wax ka qaybiyaan. Laakiin Bobby Deol oo yidhi aniga tan Bambay hala ii xil saaro, aniga ayaa qaybinayo. Runtii waxaan leeyahay muslimiin badan oo waxaa jiro waalidkooda dadkay ay xiriiri jireen, qaraabada, ehelkii, asxaabta. Hadda horta iska dhaafee, micnaha qof waalidkaaga xiriiri jiro, wax sii jira iska dhaafee, labadii isla dhalatiyaaba is arki karinba. Waa mucjiso annaga noogu timid haddii aan islaam nahay. Shalay waxaa lii sheegayay hooyo wiilkeeda maqan, abtigii xanuunsan guriga ugu yimid, dhahaayo walaashay igaarkeyga 15 sanas maqan yahay, teleefonkiisaa liisii, waa xanuunsannahay. Ilaaha ila ogay tiri aboo teleefonkiisa mahay. Wiil saaxiibkiisa kor deganaa warkaas maqlay, waa abti, habartiyaa diidayso teleefonka. Duqii waa iska soo baxay, abtigaa la yiri, wiilkiyaa kasoo dabadegay daraskooda uu yiri teleefonka wiilka abtiga u tahay anaa ku siinayo, qoro, laakiin ha isheegin. Abeena uu wacay cunugii, waa cunug ducaysanoo duca rabo. Abti ma xanuunsan tahay? Teleefonkii iska dami. $500 loo soo tuuray, waa la soo wac, miiga haysaa abti? Haa, waa ku baryaa, hooyii aabba ii sheegin inaan wax kuu soo diray, waqtigaa wax u baahato isoo taabo. Waalidkiyaa waxau ka leexinaya cunugii ducada, cunugii asagaa raadsanayo. Marka insha Allah wixii soo kordha aniga ayaa idin sheegay.